Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare. Soo ma ahayn? Dagaalka afka ah istiraatiijiyada kama qora, damageka inta la isgaadhsiinayo.
Xukuumadda Puntland wasiiradeedu wasiir Caydiid ma la qabaan oo ma ku raacsan yihiin in la aflagaadeeyo ama wax laga sheego madaxda dalka Soomaaliyeed? Haddii aad la qabtaanna bulshada u sheega. Waxaan odhanaynaa dowladdana waa la qabtaa, haddaysan la qabin iyadana waxaan leenahay markaa mahadsantihiin.
Dowladda iyo wasiiradu miyay la qabaan wasiir Caydiid aflagaadada? Soomaaliyu gabayaagii muxuu yidhi? Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare. Soo ma ahayn? Dagaalka afka ah istiraatiijiyada kama qora, damageka inta la isgaadhsiinayo iyo waxa la isku dhufanayo. Marka halkaasaynu taa kaga tegaynaa. Waxaan usoo gudbayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan, su-aashiisii ka dhalinyaro ahaan maadaama
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.